Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga hirgelinaya magaalada Burco, waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay kana warbixiyey xaruntan caafimaad Mukhtaar Aw Maxamed Warsame oo ah mulkiilayaasha xaruntan caafimaad ee laga dhisayo magaalada Burco.
Barnaamijkan aynu isugu nimay dhagax dhigan waa hosbitaal aanu doonayno inaanu ka hirgelinno magaalada Burco, hosbitaalkaas oo magaciisa la yidhaahdo Horyaal Hosbitaal. Doona dhakhtarkaasi dhakhtar laga helo dhakhaatiir tayo leh oo aqoon u leh caafimaadka. Hosbitaalku wuxuu noqon doonaa hosbitaal ay maamulaan dad u leh aqoon heer sare ah caafimaadka iyo maamulka caafimaadkaba, insha Allahu tacaala.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Jiif Caaqil Axmed Maxamed Daahir, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo xogayaha dowladda hoose degmada Burco.
Ragga ku fikiray mashruucan ee u soo guntaday inay baahida caafimaad ee dadkoodu qabo daboolaan, maalkooda geliyaan, dadkooda shaqo u abuuraan, waan u hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa inuu Ilaahay ku guuleeyo.
Cusbitaalkan weyn ee maanta halkan lagu dhagax dhigi doono, haddii Ilaahay ka dhiga, insha Allahu. Caafimaadka Somaliland maanta waa dhaqaalaha dadka reer Somaliland wuxuu ku baxaa inta ugu badan caafimaad ay dibadda la aadaan oo ay waddamo fogfog ay ku bixiyaan si ay caafimaad ugu doontaan. Ilaahayba caafimaadka bixiya. Halkaa runtii dadka wakhti badan iyo waxyaabo badan oo aanay kari karaynin iyo dhaqaalo badan baa kaga luma inay dibadda qabtaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa cusbitaalkan inuu noqdo mid lagaga maarmo meelaha fogfog ee la qabanayo.
Inamada gobolkan ku dhashay ee u shaqo tegey ee halkay ku dhasheen ee wax ku barteen waxa ay soo heleen dib ugu soo celiyey, aad iyo aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa uguna mahadnaqaynaa. Waa nimanka gartay inay Burco midaynteedii ka qayb qaataan oo hantidoodii mideeyaan oo lacagtoodii mideeyaan oo cusbitaalkaa maanta inoo wada furaan, ayagoo inaga saaray nintooxsigii iyo xaafadaydan wax ka dhisayadii ay naga saareen. Kaas waa caafimaad.
Isbitaalku waa ashyaada ugu wanaagsan ee bulshada waxtarka weyn u leh oo u muhiima. Intii ka soo shaqaysay iyo intii ka fakartay iyo intii halkan keentayba, Ilaahay jasaakumullah khayr baa lena, Ilahay jasaa idinka siiyo.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.